Gobolka Hiiraan ee Soomaaliya kumanaan dad ayaa ka barakacay nawaaxiga magaalada, gaar ahaan jiidda webiga. Dadkaasi waxay ka cararayaan fatahaad laga cabsi qabo in webiga Shabeelle oo sameeyo. Waxaase xasuusataan in sanadkii hore tii ugu darneed ee ka dhacda oo dad ku dhow 100,000 oo qof ay magaalada ka barakaceen. Hadda tirada dadka barakacay oo horedhaca waxaa lagu sheegayaa inay gaarayaan, iyadoo aan weli webigii fatahin, dad ka badan ilaa 11,000 oo qoys. Gobolkan dhibaatadaas ay ka jirto oo amni darro iyo shaqo la'aan iyo lacagta shilinka Soomaaliga aan socon iyo dhismo la'aan ay ka jirtaahayba, waxaa dadka ku nool bil walba laga qaadaa lacag ka badan $30,000. Micnaheedu waxa weeye in sanad bish maalintii waxaa laga qaadaan idhaahdee lacag ka badan $30,000, bishiina waxay u dhigantaa lacagtaasi $1 milyan. Waxaa sii jirta lacago kale oo dheeraada oo dadka gobolka laga qaado, $1 oo ka midana dib uguma laabato shacabka gobolka Hiiraan. Arrimahaas waxaan ka waraystay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka oo aan weydiiyey sababta dadka lacagtan bil walba $1 milyan iyo ka badan looga qaadayo haddii aan waxba loo qaban karin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina wacala alihi saxbihi wasalam, bacd. Raadiyo Kulmi waa mahadsantihiin. Saa sheegtayba, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, runtii xaqiiqatan waa dhibaatada, waa xaalad bini'aadanimo daran daranaa ka jirta. Waxaana keenay haddee fatahaaddan hadda aad loo hadal haayo, oo weliba hadda waagii hore cabsiyaa la muujinayo, waa la cabsanaya, laakiin hadda way bilaabatay oo meelaha qaarkood bay ka bilaabatay. Marka inkastoo weli aysan fatahaadii weli hadda biyihii ay kor ay soo socdaan oo la leeyahay waa soo dhow yihiin, oo mustaxiil dadkii deganaa ay dhagaxa fuulaan oo hadda ay ka wada qaxeen oo biyihii ay soo qulqulayaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa cabsi ah hadday biyaha soo gaaraan magaalada maba la geyin karo, laakiin hadda meela ka mid qaar magaalada ka mid ah iyo tuulooyinka qaar ka mid hadda ay biyihii soo galeen ay dadka ka baxeen. Marka runtii xaalad bini'aadanimo daran ayaa ka jirta aan la qiyaasi karin. Aad iyo aad umahadsantahay.
Dad badan miyaa ka barakacaya magaalada gudaheeda? Qoysas ahaan markaad eegtid ma tiro badan iyo mise waa meelo gaara iyo dad kooban?
Qiyaasta hadda markaan fiirinay, dadka hadda baxay oo hadda socda waa dadka webiga diriska la ama geed webiga degan, dadkaasaa hadda baxay, sida Dhagax Jibis oo kale meel yiraahdo xaafadda xaafadaha ka tirsan, sida yani magaratay meeshaan Kutiimba oo saasoo kale iyadana Fiibtaro, waa meelaha yani Dacaadaha Sigaalo Makane, macnaa meelahaas oo dhan waa aagagaas, waa aagigii magaalada dhexdeeda aheed waaye oo hadda dadkii ay ka baxeen. Sida kale tuulooyinka Gambarlaab oo kale iyada waxay u qaxeen Dhagaxa Waraabaale meel yirahda aadeen.
Waaya.
Sida Deegow iyo Shan Miil waxay u soo qaxeen shan Shiikha meel yar u soo qaxeen.
Gudoomiye, maxaa
Garaash iyadana tuulada Garaash tuulo la yirahdo iyadana waxay u soo qaxeen Xarxadi. Marka waxay saamaysay hadda fatahaadda koowaad, waxay saamaysay dadkii jiinka webiga oo hadda korna annaga aan wacyigelin badan ka samaynay oo gudoomiyaha
Gudoomiye, waxaan u baahannahay tira ahaan intee lagu qiyaasaa dadkaas, maxay la egyihiin?
Su'aali.
Tirada dadkaas maxaa lagu qiyaasaa, intee la egyihiin? Ma kumanaanba ma?
Waa qiyaasnay, waa soo tiri koobnay. Marka lagu daro tuulooyinkaas oo hadda aan sheegay iyo markii xaafadaha qaarkood markaa lagu daray, waxay noqdeen ilaa 9,000 ilaa 8,000 xoogo ay noqdeen. Waxaa kala degay Ceel Jaale, waa la degay, waxaa la degay Shirka meexaa la degay, waxaa la degay Dhagax Waraabaale meesha hadda aan ku sheegaa la degay, waxaa la degay Xercadiyaa la degay. Marka meelahaasaa dadkii lakala aaday magaalada, laakiin weli waa la degan yahay oo weli lama bixin lama qixin. Waad ogtihiin fatahaadii hore markii ay biyaha soo wada galeen oo biyihii ay magaalada soo gaareen, 65,000 qoysay noqdeen dadkii oo marka Ceel Jaale iyo meelahaas aaday.
Waaya.
Laakiin hadda waa 9,000, waa dadkii diinta webiga deganaa keliya. Waxaa dad qaxay waa dadkii webiga diriska la ahay. Waa
Xaggee ayay aadayaan goobaha kale oo ay u barakacayaan? Nololima ugu horeysaa deegaan iyo daryeel iyo wax ma u diyaarisaan?
runtii hay'aduhu guddi waxaa jiri uu gudoomiyaha maamulka uu magacaabay oo maamulka oo qeyb ah iyo hay'adaha samafalka oo qeyb ah. Marka haddee isla markaasna meeshii hadda Ceel Jaalaan tilmaanay annaga oo aan amar ku bixinay inay meesha aadaan oo loogu talagalay inay meesha degaan. Hadda marka deegaamiintii socoto, marka dadkii xaggay ku sii socdaan, yani dhulkaas waa fasaxnay inay dadkii degi karaan aan fasaxnay. Ciidan biliisna waa la geeyey. Marka hay'adihiina marka waxay marka bilaabayaan markii degaamiinta hadda socota ee degaamiinta ay soo dhamaystirmaa iyo dadkii marka tiradoodii hadda waa tiro badan waaye. Waxaa hadda la qorsheynaya awalan shalay iyo maanta waxaa loo bilaabay biyihii in la geeyo, suuliyihii ama musqulihii in la dhiso, bacihii iyo teendooyinkii wixii oo dhan hadda la diyaariyey. Jawaana hadda ICRC ay bilawday oo meelaha qaarkood yani ay dadka biyahaas ay keedinayaan. Laakiin marka howlahaas hadda bilawday, laakiin weli shaqada toos uma bilaabanin. Marka iyadaas dalkan insha Allah haddii la yidhahdo waa Waa dadaal badan ay wadaan.
Waa guddoomiye sanad
Maamulka dadaal buu wadaa, dadaalku waa socdaa insha Allah, deegaameyntaasna insha Allah waa diyaarinay.
waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa sanad walba in dad kumanaan ah ay barakacaan oo magaaladii gudaheedii laga barakaco oo duleedkii magaalada dadku ku dhibtoodaan, qorshe oo ay dadkan ku nabadgeli karaan oo biyahan sanad walba qarka jabsanaya xal loogu raadin kara ma weysen?
Wallahi arrintaas su-aasha su-aal aad u wanaagsan waaye. In badanna waa la isku dayey, laakiin waxay ku suuragelaynin. Waad ogtahay webiga Shabeelle ilaa Mustaxiil ilaa Khalaaf ilaa guriga dhulkaas oo dhan way aadaa, waa halkaas uu aadaa. Annaga marka dowladda Ethiopia diris nala ah, Gilib Shanaad diris nala ah. Marka waxay u baahan tahay arrintaas, yani xaqiiqatan annaga kaligayna wax ma qaban karno. Dowladda dhexe oo kale oo marka dowladda Ethiopia xiriir fiican lale, marka barnaamijka meelahaas laga galo oo xagga laga wada hadlo biyahan dhibaatada markas Hiiraan u keenaya, yani magarta la fikiro oo qorshe la sameeyo, annagana kahortag aan sameyno, kanaaladii iyo meelihii biyaha kunaysa lahayn aan diyaarino, lagala hadlo arrintaas.
Hay-adahan dadka markii ay dhibaatadu gaarto, guddoomiye, waxaan rabaa hay-adahan dadku markay
Haddaan xagga dadaal uusan ka jirin oo xagga dadaal uusan ka jirin oo xiriir uusan ka jirin, marka mar kastaba biyihii waa taagnaana, marka webigii yaa isku xiran
Itoobiya iyo gudaheeda iyo waxaan ka hadlaynaa waa Beledweyne ee zoonka.
webiga soo aadaan, ma garatay?
Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dhibaatada Beledweyne ka jirta, webiga dhirirkiisa iyo baaxadda intuu jira iyo meeluhu marayo. Idinku wax weyn idinkama qusaya, laakiin Beledweyne meelaha oo karkaarada uu jabsanayo webiga, hay-adahan markii dadku barakacaan aad leedihiin caawiye, teedhooyinka iyo musqulaha ka dawaday biyaha u geynaya, ka hor ma xallin karaan miya? Barakac ka hor wax ma samayn karaan miya?
Hay-aduhu ma xallin karaan, maamulkana ma xallin karo, waayo mashruucan ama hawshan oo kahortaga webiga Shabeelle mashruuc adag waaye, dhaqaalo badan uu u baahan yahay. Kow wuxuu u baahan yahay webiga markuu horta qashina ka buuxo oo hadda korna waa sheegnay, oo webigii waxaa la rabaa ilaa yani ma garatay inta ku hareeraysan tuulooyinka degmada Beledweyne iyo webigan hadda magaalada ka bilaabanaya qashinkii laga saara markuu guro kale webiga uu biyaha mar yani biyihii eber noqonaa, laga faa'iideysto, la qodo, kharash lagu bixiyo, biyihii horta qashinka laga bixiyo meeshaas horta waa u baahan tahay. Kow talaabada ugu horeyso, talaabadaas waa ogtahay waa talaaba aad u adag, waa mid maamulka ka bixi karaana ma aha, mid dowlad goboleedka horta Hirshabelle ka bixi karta ma aha. Waa arrin marka ay u baahan hay-adihii iyo samafalka oo qayb ah, dowladda dhexe iyadana gacanteeda la helo, waa mashruuc dheer. Waa midda kale waxay u baahan tahay kanaaladii magaalada ku hareereysnaa, ilaa 7 kanaalaa jirtay oo waagii hore biyaha yani ma garatay la qodi jiray oo biyaha yani halkaa ay ku nefi jireen. Meeshii kanaaladii waa duugmeen oo
Gudoomiye,
laga bixiyo, dadka deegaanka laga kiciyo, iyadana mashruuc kaloo dheer oo kharash garaa marka waxaasoo dhan
dadkan ku nool dadkan
waxay u baahan tahay. Marka waa hool u baahan mashaariicda hadda socoto mashruuc kamid in laga dhigo oo dadaal badan la geeyo u baahan tahay. Marka taasna hadda waxa waaye
Waaya, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaad noo sheegto dadka ku nool Hiiraan lacagta laga qaado ayaa ku filan.
weli ma aanan gaarin.
Waxaan hadda aad ka hadlaysaan waxaa la sheegaa maalintii lacag ka badan $30,000 in Hiiraan laga qabto oo bishii u dhiganta $900,000. Marka haddii bishiiba lacag 1 milyan ay reer Hiiraan xaraynayaan, ma loo awoodi waaye in bil iyo 2 bil mashaariic loogu sameeyo biyaha iyo dhibaatada haystahay wax loogu qabto?
Arrintaas aad u wanaagsan yahay dabcan haddii la iskaashado oo lacagtaas sidaa loo sameeyo oo sidaa loo nidaamiyo oo sidaa loo qorsheeyo, lacagtaas yani markaad soo xaroonayso oo aa sheegtay oo lagu wajaho meelahaas ama lagu talagalo aad u fiican tahay. Laakiin hadda taas waa dadkii maaliyadii ama lacagta qaadayay maaliyadii ku shaqa lahaa iyo gudoomiyihii gobolka marka asaga aad arkaysa meesha asaga inuu u sareeyo oo hadda uu matalayo booskii madaxweynaha uu taagan yahay taliyihii guud oo ciidamada uu taagan yahay. Marka meelahaas oo dhan way u baahan tahay in marka su-aasha la weydiiyo oo saas loogala hadlo.
Adiga oo guddoomiye dhowr jeerna ka soo noqday, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo dadkaa matalana soo noqday, ma ku qanacsan tahay dad bishii 1 milyan oo lacaga laga qaado in sanad walba ay barakacaan oo daruufo iyo waayo adag ay ku noolaadaan? Adaa dadkii wakiil u ah arrimihii bulshada qaabilsane, haddaana wax loo qaban karin ma bulshada loo sheego la yidhahdo waxba idinkalama qaban karo, lacagtiina annagay nagu yartoo naguma filno?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas waa mas-uuliyad guud waaye. Waxaan ka hadlayna hadda aad weydiinaysid mas-uuliyadda guud waxay u baahan tahay maamulka heer gobol iyo heer degmo inay ka fadhiistaan. Waxay u baahan tahay maamulka Hirshabeelle madaxdooda inay qayb ka noqdaan. Waxay u baahan tahay waa fikir guud oo la yani arrintaas laga wada hadlo. Marar badan waa la isku soo qaadqaaday, marar badan arrintaas waa la qorsheeyey, laakiin hadda wixii ma suuragelin. Laakiin hadda waxaa aad moodaa marka In hadda uu bilaawday dhaqdhaqaaqa uu bilaawday oo gudoomiyaha gobolka laba jeer uu shir uu aaday looga hadlaayo sida shiro badan uu dibadda kusoo qaatay oo qayb ka ah yani kahortaga fatahaadda webi Shabeelle. Dowladda dhex oo kale hadda warbixintaas iyagana la gaarsiiyey, maamulka Hirshabelle madaxweynuhu asagkiisa hay'adihii u qayladhaamiyey. Marka dadaalkii hadda waa la bilaabay, waa la wadaa, waa socdaa, laakiin weli yani laguma guuleysan.
Waa mahadsantahay.
La bilaabo waxaad moodaa markii muddo socdo mar inuu iska guuleystaa laga yaabaa, laakiin waa sax waaye, waa arrin jirta waaye, waa ka xumahay, waa nasiib darro runtii in dadkii bulshadii ay markastaba yani magarata sanadkii laba jeer marka la yidhahdo 6 bilood ma uu webigii eber yahay oo biyihii ay $7 $10 ay ku iibsanayaan, 6da bilood oo kalena ay ka cabsanayaan markii biyihii weli isaa u buuxsamana ay ka cabsanayaan fatahaadii iyo dhibaatadaas waa laba jeer.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Marka taas waa arrin dhibaato jirto. Dabcan waxaan dareemaynaa insha Allah haddii yidhahdaa arrintaas in hadda ay shacabkii ay indhihii kala qaadeen,
Waa guddoomiye, su-aasha ugu dambeyso.
ayagana dadkooda ay hadda diyaar u yihiin macnaha inay arrintaas yani ay maamulkii ay nala xisaabtamaan. Annaga xisaab ay noo timaadan, anaga marka maamulkii ministeriga aan la sii xisaabtamaynaa.
Waa mahadsanta.
Marka waa qorshe jira waa, laakiin wax hadda lagu faraha lagula jiro waa hawshaas oo hadda socoto, laakiin waa gaari doonaa.
Waaya marka su-aasha waaya su-aasha ugu dambeyso, ciddii maamulaysa iyo sidii wax laga yeeli lahaa iyo dadkay qusaysa gaar wey, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan dadka reer Beledweyne u caddayso in dad 1 milyan lacag ku dhow bishii bixiya ay biyo iyo daadad iyo nolol xumo ay wajahayaan. Adiga oo maamulkii ka tirsan waa qiri, waad ogtaa sooma? Waa u caddaynaysaa dadka.
Aad iyo aad waa umahadsantahay. Horta waxa waaye cilladda hadda jirta marka la fiiriyo meeshaan 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay. Koo midda kale dadkii biseel wacyigelin oo badanna heshiisin aysan helin, oo dadkii laftirkooda waxaad moodaa reer Hiiraan dadkooda xataa inaysan bisleen, oo haddii hadda la yidhaahdo war lacag hala keeno oo saasaa lagu qonaa yidhahdo, inay dadkii ka doorbidayaan mucaawanada, inay ka doorbidayaan oo
Lacagta kale waad uga baahantihiin, guddoomiye, maxaa weye haddaad lacag intaa la eg bishii idin soo gasho?
taasaa keentay. Marka waa insha Allah haddii la yidhaahdo
Maya, lacagta kale waxaan rabaa lacagta kale looga baahan yahay maxaa weye reer Hiiraan haddiiba bishii 1 milyan aad ka xaraynaysaan?
hadda lacagta sida loo sheegay uma wada timaado, oo sida hadda aad warka u dhegeysida ma aha. Wax waa yimaadaan, laakiin sida hadda si toos u yimaada ma aha. Maxaa yeelay maaliyadda laftirkeeda habees iyo nidaam iyo u baahan. Marka hadda maamulkii hadda kulley waa kusoo noqday, gudoomiyaha gobolkan hadda waa nin cusub, waa iska aragnay. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay aniga asagana waxaa kamid ahayd oo hadda aan ku booriyey gudoomiya, meeshaa dhibaato badanaa jirta, bulshadii markasta dhibaatay gelaysaa, yani waa nin waayo aragaan muddo badan aan soo joogin. Marka arrintaa inaad wax ka bedeshidaa lagaa rabaa, taariikhdan adiga ha kuu gasho. Labada arrimood hadda ka hortaalana waxaan iri u sheegay ka hortagga fatahaadda webi Shabeelle in qorshe loo helo, iyo elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo aan markii roob yimaado aan ugu soo degi karna in qorshe loo helo. Marka dee anoo ka faa'iidaysanaya ninkaa inuu cusub yahay oo siyaasadda hadda uu ku firfircoon yahay, waa ka wada hadalnay. Marka runtii waana aad ugu soo dhigay, waana arrin jirto. Marka waxaan rajeynaa hadda wixii ka dambeeyo yani dhibaatada aa sheegaysa waa sax waaye, waa wax jira waaye, laakiin insha Allah dina waxay u baahan tahay qorsho.
Waaya, waa mahadsantahay.
Qof keliis wax ma qaban karo, maamulkii oo isku dhinaca, shacabkii naftiisa oo isku dhinaca.
Waa mahadsanta.
Xataa waxaan u sheegay bulshada inay lala xisaabtamaan, iyaga lacagta ayagaa laga qaadaa, inay lacagtan xagee geysin, xagee lagu bixay inayna dhahaan. Marka waxaasoo dhan qorshahaas waa socdaa. Waxaana rajaynaynaa hadda sidii hore ma aha, dadkii waa bislaadeen, biseel siyaasadeeda gaarin dadka sidii hore ma aha, shacabka bulshada sidii hore ma aha, dhibaatada ka qabatay. Marka qofka dhibaatada ka badatana wuu xisaabtamayaa. Hadda bulshada waxay leedahay maxaa noo qabateen iyagaa dhiwo waagi hore, laakiin saas marin jirin. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonkaa bulshada hadda ku jiro oo hadda ay leeyihiin maxaa noola qabtay, maxaa noola haayaa, maxaa yani jira ay leeyihiin, waxay keeni kartaa isla xisaabtan, waxay keeni kartaa maalidii wadda loo helo, waxay in wixii dadka laga qaadan dadka lagu celiyo.
Waa mahadsanta.
Aad aa umahadsan.
Waa mahadsanta.